Wiilkii dhallinyarada ahaa ee dhowaan lagu dilay agagaarka Iskool Buliisiya oo meydkiisa sida la sheegay halkaasi lasoo dhigay ayaa maanta banaanbax looga soo horjeedo. Waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Tarabuunka. Sida halkan kaga muuqata, dadku waxa ay gubayaan taanyaro, sidoo kalena waxa ay wataan warqado ee markaasi ay ku cadaynayaan inay ka soo horjeedaan dilkii wiilkii dhallinyarada loo geystay. Qaar ka mid ayaa la hadlay shacabka halkan ku soo banaanbaxay ee warbaahinta Goobjoog.
Waxaa naga dhintay qof leader eh, nagama dhimo qof dheeldheele. Waxaa maanta meeshaana keenay annagoo qaarkeen soomanay, qoraxda noo soo bixiyey. Qofka naga dhintay, qof wuu dhintaa, laakiin markuu dhinta kadib haddana waxaa lagu rida god qashin. Ma ahan qashin, asagu waa qof askariya, kobihiisaa lagu duuga, dariiskiisaa lagu duuga. Waa gaxunahay, mana rabno fowdo ma wado, laakiin waxaa rabnaa cadaalad, waxaa rabnaa cadaalad, waxaa rabnaa inuu cadaalad helo, annagoon qabiil u doodayn, laakiin qarannimo ayaan ku rabnaa cadaaladda.
Waxaan ka xumahay oo ka dhidhinaya oo maanta meesha ay taagay Deeqow. Waxaana rabnaa cadaalad saxa inuu helo oo u aarno. Diyaar waxaa u ahay anoo dumar ah yaa oo adeerka oo ii dhalay inaa u soo aro qorag beeg ama la ii dhiibo. Diyaar u nahay in oo sidarxumada loo dilo, ninkii dilo loo dilo. Nin dalkiisii diintiisa u soo baxay oo iftiimayo ahay, si silic ah u dileen. Aad iyo aadaan ugu xunnahay.
Waxaa maanta halkaan u soo baxnay Deeqow inuu cadaalad helaa rabnaa. Waa la dulmiyey, taliyihiisaa shirqoolay. Mana doonayno, mana yeelayno, ma rabno Fahad Yaasiin Farmaajo. Waxaan rabno malahan, annaga cadaaladaan rabnaa. Haddii kale Muqdisho saanay u ololeysaa. Farmaajo, dantaada waa gaartay, inaa ummadda baabi'isaa rabtaa. Annaga markaa yeelayno, kaama yeelayno. Waxaan u taaganaa wiilkaas oo miskiinkaa naftiisa u huray inuu dalka difaaco. Haddaa sidaas u gashay, anaga yeeli mayno, marna lalaali kama nihi. Waa ina tallaabo sharciga laga qaadaa dadkii saas u gala. Waxaana mishime waa taliyihiisa. Waxaan yeelayna, u dulqaadanayno ma ahan. Haddana meeshan waxaa u taaganaa walaalkeena inaan nafteena u hurno, sidoo asaga naftiisa godka qashinka loo quura oo loo dilay. Annaga inaan anaga nafteena dartiisa u hurnaa rabnaa. Mana yeelan, mana u dulqaadanayno dulmigaas oo maalin walba lagu hayo dhalinteena. Mana yeelayno, marnana kama raali noqonayno. Deeqo waa inuu cadaalada lahaa. Haddii kale saanay u ololeysaa, insha Allah dadkii ka dambeeyana hilibkoodan jarjaraynaa.
Aniga wiilka waa walaalkay, Deeqow ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu ahay sargaal ciidan oo u shaqeeya dowladda Soomaaliya. Waxaa lagu dilay xiradii ciidanka ee dowladda ee Iskool Buluusiyo. 4 beri ayaan meydkiisa raadinaynay. Waxaa maxaa la dhahaye laga dhex hela markii dambe bulaacado oo biyaha qaadaan. Wuxuu wataa dareeskii ciidanka, waa kaasaa dareeskii ciidanka, kabihii ciidanka, asoo ciidankiisii u shaqaynayo, asoo ciidankiisi u shaqaynayo oo dowladdii u shaqaynayo oo naf iyo maal iyo wax kasta u huraayo ayuu maxay la dhahay haddana ay naga dileen oo haddana meydkiisii ay naga qariyeen.
Dhowaan ayay ahayd markii wiilka dhallinyarada lagu dilay ee lagu magacaabi jiray ee Deeqow xaafadda Iskool Bulisiya, ee sidoo kalena la sheegay in halkaasi meydkiisa lasoo dhigay isagoo god lagu tuuray. Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho. Wiilkii dhallinyarada ahaa ee dhowaan lagu dilay agagaarka Iskool Buliisiya oo meydkiisa sida la sheegay halkaasi lasoo dhigay ayaa maanta banaanbax looga soo horjeedo. Waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Tarabuunka. Sida halkan kaga muuqata, dadku waxa ay gubayaan taanyaro, sidoo kalena waxa ay wataan warqado ee markaasi ay ku cadaynayaan inay ka soo horjeedaan dilkii wiilkii dhallinyarada loo geystay. Qaar ka mid ayaa la hadlay shacabka halkan ku soo banaanbaxay ee warbaahinta Goobjoog.
Waxaa naga dhintay qof leader eh, nagama dhimo qof dheeldheele. Waxaa maanta meeshaana keenay annagoo qaarkeen soomanay, qoraxda noo soo bixiyey. Qofka naga dhintay, qof wuu dhintaa, laakiin markuu dhinta kadib haddana waxaa lagu rida god qashin. Ma ahan qashin, asagu waa qof askariya, kobihiisaa lagu duuga, dariiskiisaa lagu duuga. Waa gaxunahay, mana rabno fowdo ma wado, laakiin waxaa rabnaa cadaalad, waxaa rabnaa cadaalad, waxaa rabnaa inuu cadaalad helo, annagoon qabiil u doodayn, laakiin qarannimo ayaan ku rabnaa cadaaladda.
Waxaan ka xumahay oo ka dhidhinaya oo maanta meesha ay taagay Deeqow. Waxaana rabnaa cadaalad saxa inuu helo oo u aarno. Diyaar waxaa u ahay anoo dumar ah yaa oo adeerka oo ii dhalay inaa u soo aro qorag beeg ama la ii dhiibo. Diyaar u nahay in oo sidarxumada loo dilo, ninkii dilo loo dilo. Nin dalkiisii diintiisa u soo baxay oo iftiimayo ahay, si silic ah u dileen. Aad iyo aadaan ugu xunnahay.
Waxaa maanta halkaan u soo baxnay Deeqow inuu cadaalad helaa rabnaa. Waa la dulmiyey, taliyihiisaa shirqoolay. Mana doonayno, mana yeelayno, ma rabno Fahad Yaasiin Farmaajo. Waxaan rabno malahan, annaga cadaaladaan rabnaa. Haddii kale Muqdisho saanay u ololeysaa. Farmaajo, dantaada waa gaartay, inaa ummadda baabi'isaa rabtaa. Annaga markaa yeelayno, kaama yeelayno. Waxaan u taaganaa wiilkaas oo miskiinkaa naftiisa u huray inuu dalka difaaco. Haddaa sidaas u gashay, anaga yeeli mayno, marna lalaali kama nihi. Waa ina tallaabo sharciga laga qaadaa dadkii saas u gala. Waxaana mishime waa taliyihiisa. Waxaan yeelayna, u dulqaadanayno ma ahan. Haddana meeshan waxaa u taaganaa walaalkeena inaan nafteena u hurno, sidoo asaga naftiisa godka qashinka loo quura oo loo dilay. Annaga inaan anaga nafteena dartiisa u hurnaa rabnaa.
Aniga wiilka waa walaalkay, Deeqow ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu ahay sargaal ciidan oo u shaqeeya dowladda Soomaaliya. Waxaa lagu dilay xiradii ciidanka ee dowladda ee Iskool Buluusiyo. 4 beri ayaan meydkiisa raadinaynay. Waxaa maxaa la dhahaye laga dhex helo markii dambe bulaacado oo biyaha qaadaan. Wuxuu wataa dareeskii ciidanka, waa kaasaa dareeskii ciidanka, kabihii ciidanka, asoo ciidankiisii u shaqaynayo, asoo ciidankiisi u shaqaynayo oo dowladdii u shaqaynayo oo naf iyo maal iyo wax kasta u huraayo ayuu maxay la dhahay haddana ay naga dilayno, haddana meydkiisii ay naga qariyeen.
Dhowaan ayay ahayd markii wiilka dhallinyarada lagu dilay ee lagu magacaabi jiray ee Deeqow xaafadda Iskool Bulisiya, ee sidoo kalena la sheegay in halkaas meydkiisa lasoo dhigay isagoo god lagu tuuray. Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho. Wiilkii dhallinyarada ahaa ee dhowaan lagu dilay agagaarka Iskool Bulisiya oo meydkiisa sida la sheegay halkaasi lasoo dhigay ayaa maanta banaanbax looga soo horjeedo. Waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Tarabuunka. Sida halkan kaga muuqata, dadku waxa ay gubayaan taanyaro, sidoo kalena waxa ay wataan warqado markaasi ay ku cadaynayaan inay ka soo horjeedaan dilkii wiilkii dhallinyarada loo geystay. Qaar ka mid a ayaa la hadlay shacabka halkan ku soo banaanbaxay ee warbaahinta Goobjoog.
Waxaa naga dhintay qof liidhare, nagama dhimo qof dheeldheele. Waxaa maanta meeshaana keenay annagoo qaarkeen soomanay, qoraxda noo soo bixiyey. Qofka naga dhintay, qof wuu dhintaa, laakiin markuu dhinta kadib haddana waxaa lagu rida god qashin. Ma ahan qashin, asagu waa qof askariya, kobihiisaa lagu duuga, dariiskiisaa lagu duuga. Waa gaxunahay, mana rabno, fowdo ma wado, laakiin waxaa rabnaa cadaalad, waxaa rabnaa cadaalad, waxaa rabnaa inuu cadaalad helo, annagoon qabiil u doodayn, laakiin qarannimo ayaan ku rabnaa cadaaladda.
Waxaan ka xumahay oo ka dhidhinaya oo maanta meesha taagay Deeqow. Waxaana rabnaa cadaalad saxa inuu helo oo u aarno. Diyaar waxaa u ahay anoo dumar ah yaa oo adeerka oo ii dhalay inaa u soo aro qorag beeg ama la ii dhiibo. Diyaar nahay in oo sidarxumada loo dilo, ninkii dilo loo dilo. Nin dalkiisii diintiisa u soo baxay oo iftiimayo ahay si silic ah u dileen. Aad iyo aadaan ugu xunahay.
Waxaa maanta halkaan u soo baxnay Deeqow inuu cadaalad helaa rabnaa. Waa la dulmiyey, taliyihiisaa shirqoolay, mana doonayno, mana yeelayno, ma rabno Fahad Yaasiin Farmaajo. Waxaan rabno malahan, annaga cadaaladaan rabnaa. Haddii kale Muqdisho saanay u ololeysaa. Farmaajo, dantaada waa gaartay, inaa ummadda baabi'isaa rabtaa. Annaga markaa yeelayno, kaama yeelayno. Waxaan u taaganaa wiilkaas oo miskiinkaa naftiisa u huray inuu dalka difaaco. Haddaa sidaas u gashay, annaga yeeli mayno, marna lalaali kama nihi. Waa ina tallaabo sharciga laga qaadaa dadkii saas u gala. Waxaana mishime waa taliyihiisa. Waxaan yeelayna u dulqaadanayno ma ahan. Haddana meeshan waxaa u taaganaa walaalkeena inaan nafteena u hurno, sidoo asaga naftiisa godka qashinka loo quura oo loo dila, annaga inaan anaga nafteena dartiisa u hurnaa rabnaa. Mana yeelan, mana u dulqaadanayno dulmigaas oo maalin walba lagu hayo dhalinteena. Mana yeelayno, marnana kama raali noqonayno. Deeqo waa inuu cadaalada lahaa, haddii kale saanay u ololeysaa. Insha Allah dadkii ka dambeeyana hilibkoodan jarjaraynaa.
Aniga wiilka waa walaalkay, Deeqow ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu ahay sargaal ciidan oo u shaqeeya dowladda Soomaaliya. Waxaa lagu dilay xiradii ciidanka ee dowladda ee Iskool Buluusiyo. 4 beri ayaan meydkiisa raadinaynay. Waxaa maxaa la dhahaye laga dhex helo markii dambe bulaacado oo biyaha qaadaan. Wuxuu wataa dareeskii ciidanka, waa kaasaa dareeskii ciidanka, kabihii ciidanka, asoo ciidankiisii u shaqaynayo, asoo ciidankiisi u shaqaynayo oo dowladdii u shaqaynayo oo naf iyo maal iyo wax kasta u huraayo ayuu maxay la dhahay haddana ay naga dilayno, haddana meydkiisii ay naga qariyeen.
Dhowaan ayay ahayd markii wiilka dhallinyarada lagu dilay ee lagu magacaabi jiray ee Deeqow xaafadda Iskool Bulisiya, ee sidoo kalena la sheegay in halkaas meydkiisa lasoo dhigay isagoo god lagu tuuray. Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho. Wiilkii dhallinyarada ahaa ee dhowaan lagu dilay agagaarka Iskool Bulisiya oo meydkiisa sida la sheegay halkaasi lasoo dhigay ayaa maanta banaanbax looga soo horjeedo. Waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Tarabuunka. Sida halkan kaga muuqata, dadku waxa ay gubayaan taanyaro, sidoo kalena waxa ay wataan warqado markaasi ay ku cadaynayaan inay ka soo horjeedaan dilkii wiilkii dhallinyarada loo geystay. Qaar ka mid a ayaa la hadlay shacabka halkan ku soo banaanbaxay ee warbaahinta Goobjoog.
Waxaa naga dhintay qof liidhare, nagama dhimo qof dheeldheele. Waxaa maanta meeshaana keenay annagoo qaarkeen soomanay, qoraxda noo soo bixiyey. Qofka naga dhintay, qof wuu dhintaa, laakiin markuu dhinta kadib haddana waxaa lagu rida god qashin. Ma ahan qashin, asagu waa qof askariya, kobihiisaa lagu duuga, dariiskiisaa lagu duuga. Waa gaxunahay, mana rabno, fowdo ma wado, laakiin waxaa rabnaa cadaalad, waxaa rabnaa cadaalad, waxaa rabnaa inuu cadaalad helo, annagoon qabiil u doodayn, laakiin qarannimo ayaan ku rabnaa cadaaladda.
Waxaan ka xumahay oo ka dhidhinaya oo maanta meesha taagay Deeqow. Waxaana rabnaa cadaalad saxa inuu helo oo u aarno. Diyaar waxaa u ahay anoo dumar ah yaa oo adeerka oo ii dhalay inaa u Oo iftiimayo ahay, si silic ah u dileen. Aad iyo aadaan ugu xunahay.
Waxaa maanta halkaan u soo baxnay Deeqow inuu cadaalad helaa rabnaa. Waa la dulmiyey, taliyihiisaa shirqoolay. Mana doonayno, mana yeelayno, ma rabno Fahad Yaasiin Farmaajo. Waxaan rabno malahan, annaga cadaaladaan rabnaa. Haddii kale Muqdisho saanay u ololeysaa. Farmaajo, dantaada waa gaartay, inaa ummadda baabi'isaa rabtaa. Annaga markaa yeelayno, kaama yeelayno. Waxaan u taaganaa wiilkaas oo miskiinkaa naftiisa u huray inuu dalka difaaco. Haddaa sidaas u gashay, anaga yeeli mayno, marna lalaali kama nihi. Waa ina tallaabo sharciga laga qaadaa dadkii saas u gala. Waxaana mishime waa taliyihiisa. Waxaan yeelayna, u dulqaadanayno ma ahan. Haddana meeshan waxaa u taaganaa walaalkeena inaan nafteena u hurno, sidoo asaga naftiisa godka qashinka loo quuray oo loo dilay. Annaga inaan anaga nafteena dartiisa u hurnaa rabnaa. Mana yeelan, mana u dulqaadanayno dulmigaas oo maalin walba lagu hayo dhalinteena. Mana yeelayno, marnana kama raali noqonayno. Deeqo waa inuu cadaalada lahaa. Haddii kale saanay u ololeysaa, insha Allah dadkii ka dambeeyana hilibkoodan jarjaraynaa.
Aniga wiilka waa walaalkay, Deeqow ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu ahay sargaal ciidan oo u shaqeeya dowladda Soomaaliya. Waxaa lagu dilay xiradii ciidanka ee dowladda ee Iskool Buluusiyo. 4 beri ayaan meydkiisa raadinaynay. Waxaa maxaa la dhahaye laga dhex hela markii dambe bulaacado oo biyaha qaadaan. Wuxuu wataa dareeskii ciidanka, waa kaasaa dareeskii ciidanka, kabihii ciidanka, asoo ciidankiisii u shaqaynayo, asoo ciidankiisi u shaqaynayo oo dowladdii u shaqaynayo oo naf iyo maal iyo wax kasta u huraayo ayuu maxay la dhahay haddana ay naga dilayno, haddana meydkiisii ay naga qariyeen.
Dhowaan ayay ahayd markii wiilka dhallinyarada lagu dilay ee lagu magacaabi jiray ee Deeqow xaafadda Iskool Bulisiya, ee sidoo kalena la sheegay in halkaasi meydkiisa lasoo dhigay isagoo god lagu tuuray. Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho. Wiilkii dhallinyarada ahaa ee dhowaan lagu dilay agagaarka Iskool Bulisiya oo meydkiisa sida la sheegay halkaasi lasoo dhigay ayaa maanta banaanbax looga soo horjeedo. Waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Tarabuunka. Sida halkan kaga muuqata, dadku waxa ay gubayaan taanyaro, sidoo kalena waxa ay wataan warqado ee markaasi ay ku caddaynayaan inay ka soo horjeedaan dilkii wiilkii dhallinyarada loo geystay. Qaar ka mid ayaa la hadlay shacabka halkan ku soo banaanbaxay ee warbaahinta Goobjoog.
Waxaa naga dhintay qof liidhare, nagama dhimo qof dheeldheele. Waxaa maanta meeshaana keenay annagoo qaarkeen soomanay, qoraxda noo soo bixiyey. Qofka naga dhintay, qof wuu dhintaa, laakiin markuu dhinta kadib haddana waxaa lagu rida god qashin. Ma ahan qashin, asagu waa qof askariya, kobihiisaa lagu duuga, dariiskiisaa lagu duuga. Waa gaxunahay, mana rabno fowdo ma wado, laakiin waxaa rabnaa cadaalad, waxaa rabnaa cadaalad, waxaa rabnaa inuu cadaalad helo, annagoon qabiil u doodayn, laakiin qarannimo ayaan ku rabnaa cadaaladda.
Waxaan ka xumahay oo ka dhidhinaya oo maanta meesha taagay Deeqow. Waxaana rabnaa cadaalad saxa inuu helo oo u aarno. Diyaar waxaa u ahay anoo dumar ah yaa oo adeerka oo ii dhalay inaa u soo aro qorag beeg ama la ii dhiibo. Diyaar nahay in oo sidarxumada loo dilo, ninkii dilo loo dilo. Nin dalkiisii diintiisa u soo baxay oo iftiimayo ahay, si silic ah u dileen. Aad iyo aadaan ugu xunahay.
Waxaa maanta halkaan u soo baxnay Deeqow inuu cadaalad helaa rabnaa. Waa la dulmiyey, taliyihiisaa shirqoolay. Mana doonayno, mana yeelayno, ma rabno Fahad Yaasiin Farmaajo. Waxaan rabno malahan, annaga cadaaladaan rabnaa. Haddii kale Muqdisho saanay u ololeysaa. Farmaajo, dantaada waa gaartay, inaa ummadda baabi'isaa rabtaa. Annaga markaa yeelayno, kaama yeelayno. Waxaan u taaganaa wiilkaas oo miskiinkaa naftiisa u huray inuu dalka difaaco. Haddaa sidaas u gashay, anaga yeeli mayno, marna lalaali kama nihi. Waa ina tallaabo sharciga laga qaadaa dadkii saas u gala. Waxaana mishime waa taliyihiisa. Waxaan yeelayna, u dulqaadanayno ma ahan. Haddana meeshan waxaa u taaganaa walaalkeena inaan nafteena u hurno, sidoo asaga naftiisa godka qashinka loo quuray oo loo dilay. Annaga inaan anaga nafteena dartiisa u hurnaa rabnaa. Mana yeelan, mana u dulqaadanayno dulmigaas oo maalin walba lagu hayo dhalinteena. Mana yeelayno, marnana kama raali noqonayno. Deeqo waa inuu cadaalada lahaa. Haddii kale saanay u ololeysaa, insha Allah dadkii ka dambeeyana hilibkoodan jarjaraynaa.
Aniga wiilka waa walaalkay, Deeqow ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu ahay sargaal ciidan oo u shaqeeya dowladda Soomaaliya. Waxaa lagu dilay xiradii ciidanka ee dowladda ee Iskool Buluusiyo. 4 beri ayaan meydkiisa raadinaynay. Waxaa maxaa la dhahaye laga dhex hela markii dambe bulaacado oo biyaha qaadaan. Wuxuu wataa dareeskii ciidanka, waa kaasaa dareeskii ciidanka, kabihii ciidanka, asoo ciidankiisii u shaqaynayo, asoo ciidankiisi u shaqaynayo oo dowladdii u shaqaynayo oo naf iyo maal iyo wax kasta u huraayo ayuu maxay la dhahay haddana ay naga dilayno, haddana meydkiisii ay naga qariyeen.
Dhowaan ayay ahayd markii wiilka dhallinyarada lagu dilay ee lagu magacaabi jiray ee Deeqow xaafadda Iskool Bulisiya, ee sidoo kalena la sheegay in halkaasi meydkiisa lasoo dhigay isagoo god lagu tuuray. Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.